Baraari iyo barqan wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn dunida iyo dalka iyaga. Maantadan waxaa ugu dooroon dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin dad badan ka yaabisay u diray Somaliland. Dagaal mar kale ka bilowday magaalada Laascaanood iyo xaalad cakirnaan ah oo halkaas laga soo tabinayo, iyo booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay toogteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riixsiino, gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiiba sidaadoo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabnay dib u dhac mar kale ku yimid diiwaangelinta doorashada gobolka Nugaal. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayey in gelinkii hore ee maanta ay bilaabaan diiwaangelinta doorasho ee gobolka Nugaal, balse mar kale ay maanta dib u dhacday. Sababaha ugu weyn ee keenay dib u dhaca ayaa lagu sheegay inuu weli taagan yahay khilaaf gacanka hadal sababi kara oo shalay dhex maray maamulka Puntland siyaasiyiinteeda, kaasoo u dhexeeyey ciidamo diidan diiwaangelinta doorashada iyo kuwo ilaalo ka haya goobta ay ka sugnaayeen. Ciidamadan iskhilaafsan ayaa kala jooga meelo isku dhow oo ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana taasi ay cabsi ka abuurtay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada, kuwaas oo ku dhiiran waayey inay u dareeraan goobaha diiwaangelinta. Qaar ka mid ah isimada gobolka Nugaal ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka la xiriira ee ka taagan gobolka Nugaal, labadan ciidanna aysan ku dagaalamin gudaha magaalada Garowe. Dhinaca kale, booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay toogteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada booliska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa xalay toogtay nin la sheegay inuu ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Toogashadan ayaa timid sida la sheegay kadib markii isaga iyo laba nin oo kale ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan booliska ay ku leeyihiin degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Dableydan hubaysan ee sida la sheegay ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa weeraray bar kontarool oo ciidamadu ay ku sugnaayeen, amnigana ay ka xaqiijinayeen xaafadda Suuqa Xoolaha, waxaana sidoo kale ay isku dayeen inay la dagaalamaan ciidanka, balse ciidanka ayaa mid ka mid a toogtay. Booliska oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in ruuxa ay toogteen uu watay qori RPG ah oo hadda ay la wareegeen ciidamada booliska Soomaaliya. Faahfaahin intaasi dheeri ah ma aysan bixin ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dagaal mar kale dib uga bilowday magaalada Laascaanood iyo xaalad cakirnaan ah oo halkaasi laga soo sheegayo. Wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya in dagaal culus uu xilligan ka soconayo xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas darandoori u dhacaysa oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo ilaa ay shalay dagaalamayay, waxaana lagu soo warramayaa inuu jiro khasaaro nafeed oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dadka shacabka ah. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay in saakay abbaare 5:30 subaxnimo fariisimaha ciidamada Somaliland ee magaalada Laascaanood ay soo weerareen kooxa laga soo abaabulay Garoowe oo kaashanaya ciidamada maamulka ay weerar soo qaadeen, balse ciidanka Somaliland ay iska difaaceen, waa sida lagu sheegay warbixintan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh soo jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad ku aadan xaaladda colaadeyd ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka xilligan ka soconaya magaaladaasi, isaga oo tacsi tiiraanleyna u diray ehelada iyo qoysaskii ku geeriyooday. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ah in la tixgeliyo rabitaanka shacabka deegaanada, xaalkanna loo maro hanaan wadahadal iyo dib u heshiisiin. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in wadahadal iyo isu tanaasul lagu xaqiijiyo. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in xaaladaha wadahadal iyo isu tanaasul lagu xaliyo xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka jira Puntland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan dagaalka Laascaanood uu yahay in la joojiyo, sidoo kalena ay taageerayaan rabitaanka shacabka Laascaanood. Gabagabada warkeena, dhulgariir culus oo gelinkii hore ee maanta ka qarxay dalka Turkiga. Waa berigii hore ee saaka oo Talaado ah waxa uu dhulgariir cusub ka dhacay gobolka lagu magacaabo Adiyamaan ee koonfur bari.
Dhulgariirkaasi oo gaaraya 6.13 oo saakayto xilliga dalkaasi waxa uu halbeegiisu ahaa 5.3. Tabinta wax khasaare ah oo halkaasi ka dhashay ma la sheegin. Hay-adaha Turkiga u qaabilsan howlaha gurmadka iyo maaraynta musiibooyinka ee Turkiga ayaa sheegay in udubdhexaadka dhulgariirkan ahaa degmada gobolka Golbaas. Dhinaca kale, tirakoobkii ugu dambeeyey ee dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii shalay ka dhacay dalkaasi ayaa waxa ay gaarayaan 2921 qof, halka ay 15,850 kalena ku dhaawacmeen. Howlgalka gurmadka iyo baadigoobka dadka ee ka soconaya dalkaasi waxaa ka qayb qaadanaya dad tiradoodu ay dhan tahay 16,000 oo qof. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oad kala socoteen Native Somali TV. Warkaan igo Jimune ayaa soo koobayay. Tan iyo warkaan kiisa xiga noola kulante, nabadii.